Asalaamu calaykum akhayrta meel walba joogtiin, oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Juventus oo u dhaqaaqday laacibka Thomas Partey oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal, Newcastle United oo la wareegtay Sandro Tonali oo AC Milan uga imaanaya, xilli Fenerbahce ay qaateen ninka la yidhaahdo Edin Dzeko, si rasmi ah ayuu horyaalka dalka Turkiga ugu biiray. Man City oo soo gashay dagaalka loogu jira Declan Rice. Arsenal markan waaga ayaa ku bariyey. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo la seexatay goolhayo Talyaaniga oo kooxda Empoli u ciyaara, xilli laacibka Roy Gonzalez la yiraahday Inter Milan ka tirsan oo ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Union Berlin. Real Madrid bedelka Carlo Ancelotti waxay u aragtaa Xabi Alonso oo macalin u ah kooxda Bayer Leverkusen. Haddii aa muuqaalka heshay, noola gareeya, kanalkana subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilownana wararka kuwooda ugu waaweyn maanta suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa soo gashay loolanka loogu jiro Declan Rice. Ninka kabtanka ka ah kooxda kubadda cagta West Ham, xulka qaranka Ingiriiskana u ciyaara, ayaa markan dagaalkiisa uu cirirka isku shishareeraya, xilli kooxda kubadda cagta Arsenal ay kole ku ahayd loolanka loogu jiro Declan Rice, laakiin markan wax walba way isbedeleen, waxaana suuqa markan baadigoobka Declan Rice kasoo doonatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo ka dhaqaaqay Ilkay Gundogan, bedelkiisana uu aragtaa laacibka Declan Rice ee West Ham United u ciyaara. Arsenal iyo xerta macalin Mikel Arteta marka waaga ayaa ku bariyey, maadaama ay meeshaas yimaadeen rag lacag haysta, waana kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyaga oo dhahaya: "Declanow, anigu lacagna waa wadanaa, horyaalka Premier Leaguena waa kuu damaanad qaadeynaa inaad ku guuleysanaysid xil ciyaareedka soo aadan." Maadaama sidaa waxay u leeyihiin damaanad qaadkan u sameynayaan, cid kale oo maanta kula tartami karta Premier League oo isla City, isla Manchester City nafteeda ahayn ma jirto. Waa xoog weynta meesha haysata. Declan Rice-na ugu dambeyn waxaa laga yaabaaba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Man City ayaa haatan dhamaystirtay Mateo Kovacic, waxayna markaan diiradda saaratay labada nin ee Gvardiol iyo Declan Rice. Arsenal ugu dambeyn waxay ku khasban yihiin inay West Ham qanciyaan, 100 milyan farta ka saaraan. Haddii kale Manchester City ayaa 100-ka milyan baxsanaysa oo laacibka Declan Rice farta laga saaraya. Marka Arsenal waaga ayaa ku bariyey oo waxayse filin ayaa meesha yimid. Markan Arsenal ciyaaryahan Thomas Partey ayaa ka dhaqaaqaya. Ninkan waxaa la yidhi waa bixi kartaa, fasax ayaa tahay, kooxda rabta leeshi. Ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Juventus, marwada duqda, ayaa markaan ninkan loolankiisa soo gashay, waxayna rabaan inay geeyaan garoonka kooxda kubadda cagta Juve ee ku ciyaartay Turin. Ninka Thomas Partey ayayna kooxda kubadda cagta Juventus markaan kala xaajoonayaan dhigooda Arsenal, waxayna u arkaan nin qadka dhexe ee kooxda Juventus wax weyn kusoo kordhin kara, maadaama Juventus qadkeeda dhexe oo markaan iska tacbaan yahay Paul Pogba dhowr bilood iyo xil ciyaareed barkiiba waa ka dhaawac iskaga maqan, halka ciyaartooyda kale ee qadka dhexe ee Juventusna ay kala hayaamayaanba. Marka waxay rabaan inay Juventus mar labaad kooxda kubadda cagta ee Juventus qadkeeda dhexe dib u abaabulaan u dhisaan. Isla umuuraha Talyaaniga iyo Premier League waxyaabo badan ayaa markaan ka cusub, oo ninka AC Milan qadka dhexe u ciyaara lagu magacaabana Sandro Tonali, ninka lagu naaneyso Birlaha cusub, ayaa Premier League markaan ku yimid oo heshiis 6 sanana u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Haddaaba lacag haysato, cid walba waa keensan kartaa, awoodna waa u leedahay, lacagtu wax walba ayay ku goysaa. Waayo sheekadu AC Milan ayaa laga imaanaya, waxaana la imaanayaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ee ka dhisan horyaalka Premier League. Markii aa fiiriso Newcastle iyo AC Milan isku boos ma taagna taariikh iyo wax walbaba, laakiinse lacagta ayaa meel walba ku geysaa. Laacibka Tonalina ugu dambeyn lacagta ayuu soo raacayo, 8 milyan ayuu qaadanaya xilli ciyaareedkiiba kooxda kubadda cagta Newcastle United, waxaana iska dheh rag carbeed oo reer Sacuudi waaye iyada ruuxooda. Marka Tonali 6 sano ayuu u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Newcastle, wuxuuna dhacaya heshiiskiisa Juun 2029-ka. Si rasmi ah ayaa markan loogu dhawaaqayayo, waxaa la rabaa in ninkan Newcastle United oo kusoo biiro. Kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee ka dhisan dalka Turkigana waxay si rasmi ula wareegeen Edin Dzeko, weliba waxay ku qaateen qaab free ah. Laacibkan ayaa free agent ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, wuxuuna kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce ee ka dhisan dalka Turkiga. Marka ninkii Dzeko ahayna halkaa iyo wuxuu aaday horyaalka dalka Turkiga.
Kooxda kubadda cagta Inter Milan laacibkeeda Roy Gersanich ee u ciyaara xulka qaranka Jarmalkana wuxuu ku laabanayaa horyaalka dalka Bundesliga oo meeshaas uu ka yimid, wuxuuna ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Union Berlin oo sanadkan UEFA Champions League ciyaareysa oo rabta inay soo xoojiso. Marka Gosenichna halkaa ayuu qabanayaayo. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa 19 milyan kusoo qaadatay goolhaye reer Talyaani kooxda Empoli u ciyaara ee la yidhaahdo Vicario. Ninkan ayay 19 milyan uga soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Empoli. Heshiiskiisna wuu soo dhammaaday wax walba oo ku saabsan goolhayaha kooxda kubadda cagta Empoli, wuxuuna soo aadayaa magaalada London, gaar ahaan Tottenham Stadium garoonkeeda. Real Madridna heshiiska ayay u kordhiyeen laacibka lagu magacaabo Nacho Fernandez, hal sana ayayna ugu dareen. Ninkaana nagastiga waxaa weeye ninka xiga ee rabaan inay heshiiska u kordhiyaan waa Dani Ceballos ee rabaan heshiiskiisa inay gaarsiiyaan muddo gaaraysa 2027-ka. Marka Madridna maanta nin kale ayay heshiiska u kordhiyeen. Isla umuuraha Madridna waxaa kamid ah macalin Carlo Ancelotti ayaa la filaya inuu dhowaan ka dhaqaaqa Santiago Bernabeu uuna qabto xulka qaranka Spain. Marka Real Madrid bedelkiisa waxay u arkaan halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Madrid usoo ciyaaray Xabi Alonso oo haatan macalinka ah kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ee ka dhisan dalka Germany. Marka Xabi Alonso ayayna rabaan inay markaan bedel uga dhigaan Carlo Ancelotti. Alonso iyo Ancelotti waa wada guuleystayaashii 2014 koobka La Decima, markaasna ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu ahaa ninka Xabi Alonso ah ee haatan maamulaya kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Madrid ninkan koobkaas ayuu la qaaday, waana haliyey kooxda kubadda cagta ee Madrida 2009 ilaa wuxuu joogay 2015-kii dhammaadkeedii. Marka Xabi Alonso ayay u arkaan bedelka macalin Carlo Ancelotti. Haddii aad muuqaalka hesheen oo la garay, kanaalka subscribe noo saar. Goodbye.